Igaarkii maguu Xamar tegey, fuustaan u taraarixinay yar, waa ka waalnay. Comment ku dhigliyaasha maar dadka hadda ka waalo cayda kuu soo qoraayo hooyadaa silka dafaarta kiisa baskoorad caaga u taala, waa ka ciyaalka ku taagay. Fuusta taraarax ma la yidhaha? Haa, la cararaa ka dhacday, la carcarara, askarta lacag kala sii, airboorka lacag ku bixi, inta ka bixi, inta ka bixi. $12,000 uga laabta Xamar. Askartiyaa qaysh jakatiinaa jakadhe, ciyaalka Habargidir meesha joogaa qayleen, ii qayilaan, ii cuna, waa ii cuneen. Marcos hadda muxuu maraa? Wuxuu maraa ninka xayisiinta ugu qaalisan, ugu expensivesan oo lagu dagaalayo, oo qof walbaa leeyahay iiga soo muuqo, iiga soo muuqo xafladayda. Waa nin laandheereynayo qabiilkiisa saaran Marcos. Haddana waa nin dhallinyaraa oo laandheereynaya oo jawi ku jira oo farxad abuuranaya. Cunug yar marka oo 70K wata aad dadka la soo horcararaysin oo adduun iyo aakhira midna aan ka ogin, hal fuusata loo taraarixiyo, gebigiis vacationka oo aada looga ciyaaray oo Ingiriiska ku cadaaban. War cunugan yarka dhiiqaad geliseen, adeer. Xarig qararceel waa ku geliyaa, laka kaama saaro forever. Kamiduusu ka soo wiiqsanaa ku dhacda forever, cimrigiis inta ka dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo talla, cimrigiisa inta uu nool yahay mid uusan ka waaqsan ku dhacay. Marka canugan god fuustaa loo riixay, aniga waana iiga dhammaatay, waa iigu jiraa godkii aan la rabay. Daseed kama sii hadlo qofka haddaan ka tallaabsadana kama sii sheekeeyo. Yaa kale? Xuseen iidho ishumi, ishumi macaanto, macaana iga farxi. Aan maqlay sheekadii, ma xasuusatiin? Iga farxi macaanto, macaanto iga farxi, macaanto iga farxi. Hey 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 hey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ceeb baa dhacday. Ninkii qaalida shala waa yar yaraada, meel daaqadaan ugu tago wuxuu u qaatay ninkii wax shumiyey isagu yahay. War adigu inaysan tii ataana idhi, qaalidu maxaa ku wareeriyey? Waaba ka gariiraya. Aniga layma shumin, wallaahi bil layma shumin, wallaahi layma shumin, ule layma shumin. War adaa lagu shumiyey walaal. Yaa gabar baa la shumiyey. Gabadhu madaaqada ila saarneedo afar aad hayde? Waa maya. Xaggay joogta gabadha la shumiyey? Gabadha la shumiyey weedee ah ka dhacnaa, ka dhacay leeyihiin. Wallahi waa uqubo. Uqubo ma taqaan weligaa? Uqubo ma gashay? Xaqaa feera ka dilaacay ma maqashay? Xaqaa feera ka dilaacay waxaa weeye gabdhaas dulmiyu ka gala ninkaanu. Gabar Soomaaliyeed oo iska maskiinoo say wallaahiya ayaa mataqan qof bini aadana u malaysa, ummaddu iyadoo uga digaysa weliba ay u bareertay, way u tagtay. Hadday u tagtay, hadday gabar kugu xumaato ama aad isgaftiin, gabar waxaa la yidhi qaladkeedu waa sax, saxdeeduna waa sax, way kaa saxanta adiga gabar haddaad isqabsatiin, kuleetiga isku dhegtiin. Meeshii la rabay inuu ayadii wax u xeeriyo ka aamuso, ayadii ku dhiiqaystay. Sidaa darteed uquba rabaaniyaha ku dhacday, fadeexad rabaaniya. Gabadhaasuu fadeexadeynaya, asagaa gacantiisa isku fadeexadeeyey, gacantiisii isku fadeexadeeyey. Macnihii fahm, gacantiisu isku fadeexadeeyey. Dhibaatada dhacday gacantiisuu dhib iskugu geystay. Inaa lilaahi. Ma waa ka dhacaynaa, waa ka dhacaynaa, waa ka dhacaynaa. Haddaaba u codayseen waa laga dhacayaa, laakiin asagaan aamusayn. Ninkaanu baashiirad markuu soo cabo labada maalin waa ka dhuumaa. TikTok horta waa xariif. Asagu wuxuu xariif ku yahay markuu dhiiqo galo waa dhuumaa, dhiiqadu markay dintu soo baxa. Laakiin ani no, aniga qof aanan aqoon dadkan TikToka jooga kaamirada ka soo furanaya, shumisaa laygu gaadi karaa, hadhowtina dhibaa igu dhici kara. Aniga shumis in laygu gaada ma rabo. Qof laba qof game dambana waa no, waa iga mamnuucba. Dadkan shumiska kugu gaadaya, anima shumisaan ka kacaa? Ani midda kale aad baan u xumahay, ma jecli nin inuu ii soo dhawaada iyo aniga in la gabdhaha gabar waa haddaa ka bacdi gabar waa soo qabaa, nin dhan may. Dadkan lama ogo, dadkan maskaxdooda kalaabiyaha ka daaran oo faxfaxa cirka ku jira, markaasay ku shumaayaan, gafuurkay kula dhuubaayaan gafuurka. Aa maqal, ii cun macaanta, ii cun. Yab ya istajib. Keligay keligay qoslaa habeenkii. War adigu bayla qosashiin, keligay yaaba anigu. Aa maqal, ii cun macaanta, aan hoos ka sii maqal iyo qaalidkii gafuurka hoos leh say waxu jiraan leh. Aniga miyaa ii wadi? Maye, no, no, hano, ii cun macaanta, ii cun aan maqal. Yah, ma ii cunaan maqlay mise dhagahaygay ahayd? War bismillaahi raxmaani raxiim. War bisyaani. Midda labaad, waxaan arkaya caarka Sanaag oo hawlo badan kala rogrogayo, mataqaanaa le geymamka Daaroodow saas sameeya. Ninbaa hadda ka hor, aarka Sanaagow aan kuu mahmaahe, ninbaa hadda ka hor micnaha laba ninoo lagdamaysa soo ag istaagay.
Markaasuu yidhi, "Qonof ku qabo waryaa ninka, waryaa qonof yaa yaqaan?" Dee raggii lagdami jiraa yaqaan qonof. Ma taqaanin adigu, ciyaal hooya canjeera isiyaa tihiin, ciyaal xun hooya canjeera isiyaa tihiin. Qonof ku qabuu yidhi ninka. Aasuunta kala hormarow ku qabtuu yidhi, waa noo wada sheegtay, keligiis umaada sheegine, waa noo wada sheegtay yidhi. Sindadabii inta isla taagay oo u dhega dig wixii saaka aad tala baxaydi waa noo wada sheegtay. Walaalle, WhatsApp ma aada joogin, public aad joogtay. Gabdhaha luuqa ha galaan, nimanka ha shukaansadaan, dhuunqoys ha goobtaan, iyaysa iska soo fadhiisanin. Daaroodow haya ii wad sheekada. Ay gaadaa, ay gaadaa, waa noo wada sheegta walaal qaali, waa wada maqlayn annaga dhan. Ha, annaga dhan aa wada maqlayn. Annaga dhan aa wada maqlayn. Magarays afbiijo ma kusoo khatimaynaa. Afbiijo waa la gelaa, waa la gelaa gaboyga, waa la gelaa. Ex gabooye, ex gabooye nasiinadayda u arkay, abti abti maalmaha igu beer lacabsaday, neeftaan ka neefiyey, ummaddiiaan ka dhiciyey, daar andhow iska eryanayaan ka fujiyey, qof caadi oo insaana noqaan eri ummaddan ka dhexba halkaa iska jig. Nafaa soo gashaba. Maalma uu ila qosqoslay, wuxuu u maleeyaba inaanan micnihii gantaalayga rakebe karin. Abbahaagii buryaleefkaa naclaa ku yaal ee maamada waayeelka gabayo gabaygu dhala maanaad isoo gasho waryaa qofkaaga xuma victimka ah gabayga waryaa tolkaa sheego abbaha naclaa ku yaale. Xanfar yare iyo Daawud, Daawud Xanfar iyo raggaaga la dhiilgaray oo heesaha la alifo ha bar iyo raggaagaas dhexda ka gal. Annaga ha nagu soo hiigane, kumaana dhalini. Anigu haddaan aqoon leeyahay, haddaan jaahil ahay, anay anface. Ma gurigan kaaga shaqeeya? Ma meheradaa ii dhiibatay? Ma xoolaa igu kaa darsan? Business isaga kaaga darsan wixayga anay wareerayaane. Ya maxaa adiga kaaga jira jaahilnimadeeda iyo aqoontayda iyo ficilkayga? Maxaa kaaga jira adiga? Waxa kaaga 15 Soomaaliyeed hal gabaroo ku guursata ka waay, nin habar gidiroo dhaladaha naag caddaana raadiya. Waryaada, ma beenaa isku sheegaynaa? Waryaa, labaxaniyood habar gidira oo waxa weeye laandheera ah miyaa gabar ka waayey geyigaa Soomaaliyeed ee Ilaahay badiyey? Kama waayin gabar. Waa micnihii waxbaa jira, waa victim. Dadku markii Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo ay dhibaato tabanayaan, qurbaha markay yimaadaan dadka ajanabiga ah ehel ka dhigtaan. Yaa aamina, aniga xumaan maahan inaan inii gafaaya maaha, dadkaasna inaan dulminaya maaha, laakiin badankoodu, wallaahi badankoodu waxay u dhowaadaan dadkaa kale ajanabiga ay u dhowaadaan. Soomaalida way ka fogaadaan because way dulmiyaanoo dhibaatay u geysteenoo ma ogtahay waxbay soo yidhaahdeenoo hadalla jaaxidaaday kala kulmayaan. Marka way ka fogaadaanoo waxay u dhowaadaan. Inta badan u fiirsada, inta badan u fiirsada. Marka nimankan Cayr waa niman aniga tolkeeya. Wixii hadda qabiil ahaan kugu raacaya iyo ciddii aad sheegata nimadaas kugu raacayana kuma xumaynayaba, waaba mahadsantihiin aan leeyahay. Laakiin aniga FB jo iyo sideed asaga lamida waa ka soo hari karaa. Qofkaa yuusaya ee meeshaa fadhiyeen victimkaa leh qaab habargidirba ma leh inaad sheegatiin adinka ceeb inku tahay. Qofku hadduu liito oo uu laangaab yahay oo fiiri, qof waxaa jira qabiil ahaan laangaab u ah iyo waxaa jira qof qof ahaan laangaab u ah. Ninkani qof ahaanna laangaab u yahay, qabiil ahaanna laangaab u yahay, gebi ahaanba waa badal totally minto. Waa u soo khatimaynaa kaa, waa u soo laabaynaa kaa, marnaba daysasho male. Cabaar kabacdiiba breega lagu dul qaadanaa, waa lagu dul qaadanaa breeg. Waa micnihii gariiraddu waa ha hadduu video iga kaa reebi karaa, iga kaa reebo. Baana yiri Idris Afbijow aqoonan leeyahay iyo shaqay miyaa igala kaa dhaxayda? Ma dukaanaan ii dhiiba ku idhi? Yaa ku yidhi meherad ii dhiiba? Anigu ma shaqaan kaa soo dalbaday? Maxaa aqoontayda iyo tafiishiya dad is aqoon leedahay miyaad maamacaya caddaanoo waayeela oo lagu yidhi xaarka ka qaad aad uga faa'iideynaysa wixii namca alla ku siiyey? Adoo heli kara laabcas Soomaaliyeed ee xabiibi kule habeenkii saqdhexe ee saas kuu murdayda, maxaa kuu geeyey maamo waayeelo caddaan ee afkaa cade? Midda kale iga soo gelin garay xataa ma garatid. Daawooyinaa jira u dalbi dad aqoon leedahay, wax yaroo daawaaha faruurtaada ceelka noqotay aad maare u samay lahayd, waxbaad iska akhrin lahayd. Wax kiimikaati, kiimikaati waxba la iskaga nadiifiyo howlahanaa jire dalba mayd xataa madaxaa iskala gelay. Markaas afka kuweyn qaawin la soo hor fariisay bahagii sheegatada gaadaa ay gaadaa ay gaadaa. Haddaa igaadi karta igaad aniga kaas liigoyn hoos bilig biligleha kaa yeela abtiyaad u taha waxaas jilicsan softi nigaha waa ruqaansanaa. Aniga badahayga lama soo galo, aniga dadku bannaankaasa iga maraan. Xantateebisku waa dhibaato. Waxa xantateebiska iyo waaba ogaadaba dadka naxariistaaba u dhibta wax u dhibtaba. Maalmahana qalaacudiskoodu Ramadaankii aan iska cibaadaysaayo, qabiilada iyo macaayo dadkii waxaan arkay tadhaacaba anigoo nacaayo karaa fatada laygu horkilkilaayo. War ordaha iga daaya, dhib ma rabi. War anigu qabiila ma caayo, dadka waa la kaftamaa. War walaalayaalow, no.
Qof dambe comment ku dhiig laha hadduu bi'aa yidhaa, istaagan ka ridaa allaale ciddi aan arko goobbaa u yeedhaa goobo habihina allaa ku yeedhaa niyo. Annagu dad waaweynaan soo cunnay ni oo afku ceelka qabro waaweynaan qarunsanay, waana ciyaalkiisii asaga kala dirnay oo ayaga isku dhiiqaysaa, iska soo horjeeda. Macada alle maaba adiga habar waayeelo Jarmala quiet niyo. Runtaa laguu sheegaa, keep quiet. Gabdhihii reeraayo futadooda falaqeeyadii anigu maahi. Gabdhihii yaryaaraa ee dabadooda aad ka falanqoohaysay anigu ma ihi. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxa weye waa la taliyaa, waa waaniyaa, waxa waa la wanaagaa naga dhexeeya iyo ixtiraam iyo sharaf. Futadoodana kuma mashquulo. Saynteeda dhalle haddaan u bogo waxaan idhaha, "Wallahi maasha Allah, Ilaahay ha kuu dhaqaaleeya walaashay." Aan sii iraa, waa kasii taabtaasaan ka gudbaa. Ha hadday video yar qalac kusoo siisato, ilaa qof weyn oo video waqti gashaday oo asagu soo dhigtay, xaan wax uga sheega? Anu waxaan ka qaban karaa ma asaga Ilaahay aan u dhexeeya anugu? Walaal, adiga Ilaahay soo kala bax dhexdiina, anugu kuma jiro. Waxay tabaanta gabadhan hala qabto, futadeedaysaan usoo kuusta in fataqaana naagtan ree hebel waay. War ma war adigu waa fiiri ree hebel haddaad taqaanid, xaggaad geyda afkaagii hoogu waay haba jeclaanta. Xaadan sooma gabdhaha Soomaaliyeed oo aadan walba uga faa'iideyn shaqadan aad qabayd cadaanka u qabay xaasidnimadaada. Way la socdaan waxaan, way jecel yihiin naagaan, waa qarsaayaan, subxaan Allah, waa iska qorayaan shaqadan madaxa ah. Gabdhahan Soomaaliyeed way jecel yihiin. Maxaadan uga faa'iiday oodan ugu wanaajin? Ii sheeg waxaadan fursaddan gabdhaha Soomaaliyeed aadan uga faa'iiday. Idris Afbijow, ii sheeg waxaa dhibaato afka ceelku kaa qodan yahay, aad moodaa afkii kuwan qaawan waddaa ka socya ku sii jirtidna. Ogow, anigu adeer waa aqaanaa ninkii Uganda ku geeriyooday, islaantii uu ka dhintay ee cudurka xanuunka u dhintay ee gabadha qaadsiiyey, waxa weeye dhibaatada u geystay ee gabadha ay la waalatay xanuunkii ay ka qaaday. Ninkii adeerka ahaana waa hayaa, halkaasaana keenayaa niyo. Dhuuqdhuuqdaad igala sii bixi weyde raacda niyo. Dhammaad inaad iga yeelatid isku day. Raggu sidiis iskuma daayaan, idaa aan isdayni isku daayaan. Iga leexaani, ha iga soo hadli mar dambe. Inta lagaa soo hadlaa lagu dhabaa xataa adigu.